Hadda nidaamkii berigii hore wax loo dooran jiray ma marayno, waaqican xaaligaynu marayno. Waxaynu maraynaa nidaamkan dadku uu ku heshiiyey ee ummadaha kale aynu ka soo qaadannay ee doorashada tooska ah. Doorashada tooska ah hal dhib horta way leedahay, oo dhibku waxa weeye dadka loo bandhigayo mararka qaarkood waxay u badan yihiin dadka maatida ah oo dumarka iyo carruurta. Waa laga yaabaa ahlulxalli waalcaqd oo dadkii dadka la dooranaya aada u miisaami lahaa inaanay door weynba ku lahayn. Oo waxaynu aragnaa haddii maal kuyuuga lagu jira laga codaynaya aad sidaa u eegto, odayaashii way iskaga carareen, culimmadiina waa ka tegeen, dad kaloo aqoon-yahani waa si unbay uga gabbadeen saxmaddeeda iyo buuqa, qolo kale sida wax loo wada iyo hebelka la dooranayo kuma qanacsana. Markaa da'yartiya waxa isugu soo hadhaya dad badanoo mararka qaarkood durbaan lagu soo ururiyey. Taasi markaa waxay keentaa qofkii munaasibka ahaana inuu hadho, qof siyaabo kale lagu soo riixayna, ama dhaqaalaha ahaata ama reer hebel ama dee xayaysiinta iyo xiisogelinta inuu soo baxo, qofkii mudnaana uu hadho. Qallooca kale jiraa waxa weeye, dee beryaha hore ahlulxalli waalcaqd markay dadka kala saaraan, waxaa laga yaabaa hebel aan doonaynin baa la odhan jiray adigu soo kaca, adaa dadkan wadi kara hebelow, hadday hoggaaminta caamkaa tahay iyo hadday golayaasha tahayba adigu xilkan qabo, waa loo garan jiray. Iminkana dee qofku tab iyo xeelad iyo xoog iyo xirfad iyo xoolo wuxuu hayaba, isagiiba ana haahunaa buu leeyahay, anna way kan bi'i waaye barida ii saara, aniga i riixa. Dee waynu garan karaynaa qof intaasoo oroda ku jira inaanu dadka u danaynaynin bay u badantay. Inta dadka u danaynaysa ee isla aad wax badbaadisid ma badna, dadka lama wada cambaareeye, laakiin waxay u badan tahay dadku inay u arkayaan waxaan inuu maqnam yahay oo aanu maqram ahayn. Waxaa la yidhaha xilka ummadda ka dhaxeeya waa maqram, laakiin maqnam ma aha. Maqramku waxa weeye wax aad ku gashiyoobayso, wax lagaa weydiinayo, aad ku fashilmi karto, aad ka murugan karto aakhiro, laakiin maaha wax maqnama, qaniimad la helo maaha, iyo wax lagu faano oo qofka lagu hambaliyeeyo. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa madaxtinimada aad baa ugu dadaalaysa, waa u kaambayn garaynaysaa, laakiin maalinta qiyaamaha nadaamay noqon doontaa wax laga murugoodo oo qofkii fashalkiisii baa badanaya. Arrimahaasi waa waxyaabo horta jira. Marka waxaynu leenahay innaga oo ka duulaynaa dee waxa maanta taaganu iyo wixii laga odhan lahaa, waxaynu ka odhanaynaa dadka mudanka u ah ee aynu soo sheegnay, madax dhaqameedka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo siyaasiga si fiican u fikiraya intuba, in ummadda lagu wacyigeliyo codaynaya wax dooranaya dad wanaagsan inay soo saaraan, oo qofka loo eego diintiisa iyo dhaqankiisa iyo daacadnimadiisa. Taasi waa dardaaran. Dardaaranka labaad aynu fidinaynaa waxa weeye dadka ummadda kala reebaya, hadday yihiin guddiyaasha doorashooyinka iyo hadday yihiin axsaabta iyo haddii ay yihiin ragga qabaa'ilkaba, dadka kala reebaya waa ammaano ayay gacanta ku hayaan, waa markhaati ama waa qaadiyaal ama waa markhaatiyaal. Marka waa inaanay Ilaahay been u sheegin. Labada reerkiinnaee tartamaya ama labada isku xisbigae tartamaya ama labada ehelkaagae tartamaya, inaad tidhaa hebel baa wanaagsan, waryaa adigu hebelow waxba qaban kari maysa, horena waanu kuu tijaabinay, adeer iska har, khayr Allah ku siiya, dadka dan uma ihida. Marka mujaamalada iyo warwareeg iyo beenta laysu sheega adigu bay kugu soo noqonaysa. Marka dadka shakhsiyadda ay leeyihiin waa in lagu kala saaro. Halkaynu reer hebel ku kala saarayno ee ka lacagta badan aynu ku kala saarayno, Waa in doorashadaa iyo sidaa sharcigu uu yidhi aynu soo sheegnay qofka qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo awooddiisa iyo ammaanadiisa lagu soo saaraa. Taana waa wax la fahmay, soo maaha? Idan xil baa la jira axsaabta dadka soo saaraya iyo guddiyaasha dadka kala reebaya iyo odayaasha kala reebaya iyo ummadda codaynaysaba iyo inta wacyigelinta ka qayb qaadan karta. Waaqicaynu maanta maraynaa, kan tuura iyo kaa iska daaya iyo golahaasi ma jirayo, waxaasi meesha ma yaallo, oo dadku waxbay samaysteen iminka. Laakiin waxa iminka laga odhan karaa waxa weeye qofka ku habboon iyo meeshu ku habboonaha la ysla raadsado, mid baarlamaan, mid madaxweyne iyo mid deegaan. Haddii laakiin aad taa weydaarato oo adigoo arkaya hebel inaanu dalka iyo diinta iyo dadka u danaynayn, cid kale iska daayo, naftiisa aanu u danaynayn, oo naftiisiina ay ka luntay, xaaskiisiina uu ka lumay, ciyaalkiisiina ay ka lumeen, dirqina uu ku soo xaroonayo, haddii aad kaa ummadda u keento, Ilaahay aakhire wuu ku weydiinaya markhaatigaa beenta ah iyo maxkamadda aad jeermaanka ka noqotae adigu aad qaraarka beenta ah gaadhay. Wax alla wuxuu cuno iyo wuxuu kharibo adiga miisaankaagay saaran yihin. Miisaankaaga weligaaba adigu waxaad tidhaa isku reer hebel baanu oo kanaa rag inaga dhicinaya, ama isku xisbi baynu nahay oo waa kacaanyahan oo xisbiguu fiican yahay, waxaad doonta isku qanci. Laakiin waxaynu ku soo ururinaynaa xulashada intaasoo jiho ah ay khusaysa ha wanaajiyaan.